Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo wayba ku dara dhismooyin shal gadiisan oo ay ku mid tahay dhismo taawarka iyo meelo diyaarado la taxdhikadayaan oo burbur badan ku jari. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Irkii Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eley, iyo geeka shiidka iyo jidkiiska hariirow garoonka diyaarado iyo magaalada Baydhabo oo la kadhisow interlog oo bulshada dhibaato badan ka qabeen xilliyada roobka oo wadadaasi ay nagadaa samid dhiige. Madshiga Cabdilaahi oo ay maaray ku-xigeenka garoonka diyaarad-degeenka ee Shaati Gaduud iyo ka horeyntii meelaasi ku hadlay.
Raadiyo Koonfur Galbeed, TV Koonfur Galbeed, eed iyadaan mahadsantiin. Runtii sisii mus ogdin mayb waa dayactirkii elboorka hordhamunan kuwadni yaa weli dhataning marahay. Hata feeskii lamaad may bilaawahaynahe terminalka ilaa iyo jidkii madaxtooyada iskiirahay meel dheegada hada jartay oo dadka dheegada mara jaran iyo baabuurta ka dheeqoda jaran. Hata may fadahayna geeka dhagax dhigsho ya bilaawahayna. Ilaahay mahadisle mayla arrintaasna mahadiya mayla wasiirka, Wasiir Xasan oo uu siin hata roog.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Irkii Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, ayaa ku hadlay dhismooyinka shalgadiisan ee ku darara garoonka diyaardegaanka ee magaalada Baydhabo. Way banuus sheegay intuusa geeka shiidhiki jidkiiska hariirow garoonka iyo magaalada Baydhabo oo la kadhisa doono interloga.
Waleen mahadnagaane bahda saxaafadda oo an ka horreyta telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed oo ummadun hay shaqooyin badan, gaar ahaan agaasimaha yaa walilana eed iyada aan mahadsanta maadaama hiraabtiyo hanay booqdeen garoonka diyaarado Shaati Gaduud International Airport. Sida isin la dareertan hordhaangna in sheegnay waxyaabo badan oo ku hadalnay jiraan. Dalka sidiisba wali dhisday dadshay keliya ma ah ini mashaariic oo meelo ku kooy keliya la suga ma ah. Wali la faday ummadda Soomaaliyeed inay iska talata, gaar ahaan ummadun reer Koonfur Galbeed inay dalsho dhisadaan, hoon dibadda roogi iyo haan dalka rooganba inay dalsho siyo ka dhisa fadeen mar walba ka qayb qaadadaan waay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Sida isan hordhaanba la dareerteen wali waxyaabo badan hordhaan an dareeray inay shaqooyin lagu qabado garoomada Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ee una roogno, garoonka International Shaati Gaduud International Airport. Wali dareeray dayactir la kasoo biyay garoonka oo dhinayaal badan meeloola ka koobanayna hoo eta diyaarado meelaha ka degayaan iyo hooyo etaaba meelo oo dadka linka shaqeeyo etaaba intaba shaqooyinka ku dareereen. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Shaqooyinkaas dhammaantii wali marahayana meel faylan biidnillahi alkariim. Walina rajeene inayo si qurux badan haniinka gebagabaawan yar rajeene insha Allahu tacaala. Heraabta oo taariikhda eta lamaadii bili koowaad 2020-ka iyo eta sanad cusub insha Allahu tacaala. Wali haddana bilownay inuunu shiidaga dhigna jidka iskiiraw terminalka iyona ilaa jidkii magaalada Baydhabo heje injeedi ini unu bal unu wali tabartaan unu ku qabado korna si oo unu ku qabano. Wali in mahadnagaane madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo mar walba ka dhiirigeliyahay wasaarado ini ummado liin shaqeey. Waxyaabo badan oo wasaaradda iyo qobatiya insha Allahu tacaala jaraan oo jididka yo oo kaaladaas iskaashatooyinka wasaaradda la shaqeeyo. Sidaasan la dareertan magaalada naftiya jididka oo burburka ku jari wali si ku meel gaare degdeg aan ka shabnay carra oo si godadkaas ummadda badbaadanka nagadan baabuurta biro ku jaba fada iyo waxyaabaha noocaase. Wali kale hiraabta shaqadii koowaad bilownay intaan dhexayta airportka meelaha ku galaya indhexayta oo dhibaato badan dadka ka qabeen dhinaga dhiiqada eedna shido badan ku teeganayti insha Allah. Sidaas arag haytan wali dhika doognay geedawn oo isnaftiis ah ini interlog oo sidii laamiga han laga isticmaalo karo meelo badan oo adduunyada ina la isticmaalo hayna geek wal una bilawnay biidnillahi alkariim. Wali rajeynaa insha Allahu tacaala shaqadun bilaawatay in si habsame leh ka dhawaata ka dhamaata ummado oo dhabka ka qabtay dhiigada iyo bulshada dhiiqada iyo dhabka ka qabteen insha Allahu tacaala inay dhabka ku baxaan yaa rajeynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan wali la kaalada doona dhal cidii oo aan aragna insha Allahu tacaala yaa la.
Kaalada doogna Ilaahay idin sheegay inay shaqooyinka walise gaar ah insha Allahu tacaala aan ka mahadnagay shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo naftiyo mar walba inteegin isxilqaan inayo kaalmayaan dhismada wal ku qabadaan oo iyo shaqeeyaan naftiyo inteegin aan mahadnagaan insha Allahu tacaala. Wala rajeene inay mar walba wal alla wala karaankana unu qabada korno oo unu bilaaw korno inuu bilaawno Ilaahay idin sheegay saasa rajeena aan mahadnagaana mar lamaad insha Allahu tacaala madaxweynaha aan mahadnagaan, wala kale aan mahadnagaan dhammaan dadka hoolun niilwadoon aan mahadnagaan injineerada insha Allahu tacaala. Eed aan mahadsantiin isina bahda saxaafadeetiin. Wala rajeene shaqadun oo gabagabowtay qurux badan inay maalinto kala inay iska koyno rajeena insha Allahu tacaala. Madaxweynahan xaraganin ku jara taawarka sidaasan ogtiin gebagabi marahay insha Allahu tacaala. Wala weelane maadaama haddaba garoonka roognona wala weelane inuuna booqana insha Allahu bahda saxaafadana leey jarta haddaa ha fiiri doona sida xaaljeeyay waan ha araga doontaan biidnillahi alkariim.
Jidkun oo wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhisahayta iyagoo iswalbadansu ku bedeli doonay dhibaatooyinkii xilliyada roobka oo bulshada ka qaban jidkun. Faysal Dhaayo Xuseen Raade, Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.